Mudan wasiir, wasiir hore oo Galmudug, la taliya madaxweyne ayaa soo martay, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Galmudug. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan hotelka Global Garden oo munaasabad weyn ay ka socoto, doorka qabanqaabadan aad ku leedahay. Maxaa maanta halkan ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa ka socda beel ka mida beelaha deegaanka oo ah beesha abtiga oo ah musharaxa ayaa meeshan qado ugu samaynaysa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya musharax Liibaan iyo xildhibaanada iyo dowladda kale ee la socda. Marka qadadaas oo aan aniga iyo suldaanka iyo hormuud ka nahay ayaa socota oo aanu ku soo dhoweynayna, sharaftaas ku soo dhoweynayna.
Waan gartay. Si weyn ayaa shalay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo, weliba labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug bulsho ka socota ayaa timid. Wuxuu shaaciyey inuu musharax u yahay. Qadadan ma laga yaabaa qorshe inay qayb ka tahay inuu soo bandhigo ama uu ka xog wareysto odayaasha doorkiisa hogaamineed ee uu doonaya Galmudug inuu ka hogaamiyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan ugu talagalnay waxay inaan qada sharaf ku soo dhoweyno wufuudda Xamar ka timid. Odayaal baa la socda, siyaasiyiina la socda oo heer federaal ah, saxufiyiin badanaa la socda, dad badanaa la socda. Marka dadkaas inaan casunno ayaa annagu casuwaadda noo tahay, laakiin ma qarsoona inuu musharax yahay. Shalana meesha waa ka sheegay, waana muuqatay, dadkuna waa ay ka sugayaan inuu kelmadahaas uu ku dhufto oo marka uu sheego. Marka waa ka warsugaynaa inuu sheego, laakiin ujeedadu intaas wey.
Waan gartay. Wasiir hore ayaa ta warfaafinta door weyn ku lahaa. Maxay aragti ahaan ay kula tahay in Liibaan Axmed Xasan uu musharax Galmudug uu isu soo taago?
Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan waayahan dambe, 3 sano u dambeysay ama iraahda 4 sano u dambeysay, wuxuu aad uga dhex muuqday Galmudug iyo Soomaaliyaba. Wuxuuna ahaa shaksi mar walba meesha laga fiirinaya ka kormara oo ka saramara. Waa ogtahay federaalka, guddiga doorashooyinka iyo guddiyo kale iyo isku xirka siyaasadda ayuu qayb ka ahaa. Waxyaalaha qaybta ka ah waxaa ka mid ah isbeddelkii lagu sameeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, si muhiim lafdhabar ka ahaa iyo sida wax u socdeen. Waxaa kale uu ka yahay lafdhabar, maxaan ku rahdaa, Galmudug oo Cadaado waagi markii Cadaado lagu soo dhisayay iyo hadday Xaaf noqon lahayd iyo haddii madaxweynaha hadda haya Axmed Cabdikaari noqon lahayd, wuxuu ahaa howlwadeenka ugu culus oo ahaa. Xagga samafalka aad ugu dheereeya oo waxa weeye waa nin samafalka sameeya, baahiyaha ka jawaaba. Xagga amniga, isagoo aan cidna wakiilan ayuu oo maaragtay nin ganacsi aan xil lahayn ayuu wuxuu qayb ka qaatay dagaalkii khawaariijka oo ilaa Xaradheere socday. Ciidankii iyo wixii meesha waday asagaa hogaaminayay, facilitiga iyo wax dhan asaa iska lahaa. Dekadda Hobyo iyo qorshaha halkaa ka socda, qofkii koowaad ee dhiirigeliya ganacsatada ee akoonka la furay maligii koowaad asaga ku shubay. Marka waa nin tiro badan oo run ahaantii dhan walba oo faraha u qaado, haddii Ilaahay ku yahay, guula ka soo hoynaya. Hadda marka wuxuu soo gaaray xilligii uu dadka u soo bandhigi lahaa hadafkii ulajeeda uu leeyahay. Wuxuuna leeyahay madaxweyne ayaa rabaa, waana u tartamayaa buu leeyahay. Marka hadda waa qof Galmudug, waa nin Galmudug, xuquuqdiis xaq uu leeyahay. Kalsooni badanna way ka muuqato shalay u jeedeen. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay haddii Ilaahay ku roo yahay inuu wax ka bedeli doono Galmudugna aaminsannahay.
Misleeda Galmudug xilligan isbeddel u baahanta?
Aad iyo aad. Galmudug anaa ka imid. Aniga waxa weye waad og tahay, cid iga dhoweyd male madaxweynaha hadda jooga. Wax khilaaf iyo dagaal aan ku jirna ma jirin, laakiin waxaan dareemay in Galmudug enough is enough tahay oo maaragtay aan waxba tabari jirin. Marka isbeddelaa jira. Ninkaan nin la tijaabiyey oo shaqadiisu ay aad u muuqato waaye oo firfircoon. Haddeera uusan cidna xil u hayn ayaa ama samafalka ama dib u heshiisiinta ama wax ka taridda cududda cadowga looga hortegayo ayuu wuxuu yahay hormuud. Marka haddii hogaamiye noqdo, xil fuulo, waxaan is leeyahay dee waxa weeyaan batroolkii iyo dekada la dhammaystira iyo waxaasoo dhan waxay noqon doonaan wax si fudud gacanta ku soo gala, waana ku guulaysanaya. Aadaan ugu kalsoona in arrintaas Liibaan ka soo bixi karo.
Aad aad u mahadsan tahay.